Wiilkani waxa uu ka aargudanayaa ninkii aabbihiis dilay. Isagoo oo 10 sano jira oo aabbihiis la socda ayaa nin tuugihii ka hor yimid, kadibna waxa uu dilay aabbihiis. Faraskii uu watayna waa uu ka dhacay, laakiin nasiib wanaag wiilkii yaraa waa uu ka badbaaday. Hase yeeshee sannado badan kadib, isagoo oo iloobay dhibkii aabbihiis loo geystay, ayuu gabar jeclaaday. Kadibna waxaa lagu xujeeyey inuu aabbihiis usoo aargudo. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Qisadani waa qiso aad u xiiso badan, aadna u layaab badan run ahaantii, waana qiso Carbeed oo ka dhacday Sacuudiga, weliba waa qisooyinkii saxaraha. Soo dhawaada saaxiibayaal, qisadan layaab kale ayaan idinla wadaagayaa. Maalmahan waan kala maqnayn. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican u ciidaysateen. Isku soo noqosho wanaagsan. Nala wadaag halka aad ku ciiday iyo sida sharafta leh oo aad u ciiday. Waayahay, intaanu gudagelin, marka hore sideenni caadada ahayd aan xabiibkeenna ku salino sala Allahu caleyh wasalam. Marka xigana muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro, subscribe dhew nagu soo biir. Waayahay, bal aan qisadeenna gudagalno. Qisadeenna maanta waxaa ka sheekaynaya nin la yidhaahdo magaciisa Naif. Naif waxa uu ku nool yahay dalka Sacuudiga. Waa nin dhallinyaro ah. Xilliga uu ka sheekaynayana waa isla waqtigan aan ku jirno. Waxa uu leeyahay: waxaan la noolaa waalidkay, hooyaday iyo walaalahay iyo aabbahay. Waalidkay, waxa uu leeyahay, waxa ay ahaayeen dad iska ladan, iska barwaaqaysan, noloshooduna ay si fiican ugu kala socoto. Iyagu waxay ahaayeen kuwa dadka martigeliya ee ma ahayn kuwa dadka u martiya. Yacni waa loo soo martiyaa, gurigu waa markasta mid mashquul ah, laakiin iyagu inta baxaan cido kale uma martiyaan. Inay baxaan waa naadir. Laakiin maalinkii dambe hooyaday ayaa waxa iga codsatay, buu yidhi, in aan qaado oo aan gaarigayga ku qaado, kadibna meel 5 saacadood magaalada markaasi aan degannahay looga socdo aan tagno. Deedna hooyadii ayuu qaaday, meel 5 saacadood looga socdo ayuu geeyey. Halkaas bay waxay ku booqatay maamo waayeel ah oo halkaasi degan. Maamadii si fiican bay ula soo sheekaysatay, deedna way ka soo noqotay. Laakiin waxa la yaab leh waxa ay ahaayeen in maamadan aysan ahayn mid ka tirsan qoyska, yacni habaryar ma aha, eedda ma aha, ayeeye ma aha, lama yaqaan, ninkani ma yaqaano, laakiin hooyadu way taqaanaa. Muddo cabaar badan bay la joogtay, waqti badan bay la qaadatay, kadibna waan kasoo waday, buu yidhi. Waa la joogay, dhowr mar ayay sidaasoo kale booqatay keligeed oo ay aaday. Laakiin muddo 5 sano ah kadib markii laga gaaray waqtigii aan geeyey meesha, ayay maalinkii dambe waxay mar kale iga codsatay in aan meeshii berigii aan geeyey haddana aan geeyo. Waan soo waday, buu yidhi, hooyadii, kadibna waxaan geeyey gurigii maamadii. Hase yeeshee maamadii waa ay geeriyootay. Maamadii markay geeriyootay, waxaan ka arkay, buu yidhi, hooyo wejigeeda inuu bedelan yahay oo wax badan ay qaldan yihiin, siday uga murugsan tahay geerida maamadaas. Waan weydiiyey, buu yidhi, hooyo, qofkan aad sidan uga murugsan tahay waa qofma, yaa waaye? Deedna waxaa igu tiri, buu yidhi, markii aan xaafadda tagno ayaan kaaga sheekaynayaa maamadan qisadeeda iyo waxa ay tahay. Halkan ayay wax walbaahi ka bilaabanayaan. Waxaan ku laabanay, buu yidhi, gurigii, kadibna hooyadii waxay bilowday inay iga sheekayso qisadii. Haddaba sidee wax u dhaceen? Hooyadu waxay ku bilowday: waxaa jiray wiil lagu magacaabi jiray Laafi. Laafi aabihiis waxaa lagu naanaysi jiray Abulaafi. Waxa uu ahaa nin oday ah oo ka mid ah qabiilka dadka maaragta ugu firfircoon, xoola dhaqatada ah, noloshoodana sida caadiga ah u wata. Ilmo waxa uu ka dhalay wiilkan lagu magacaabo Laafi oo keligiis u jooga. Waxa uu saaxiib la ahaa oday kale oo lagu magacaabi jiray Abuxasa. Abuxasahaasna isagu waxa uu dhalay gabar lagu magacaabi jiray Xasa. Marka labada nin waxay ahaayeen laba nin oo aad isugu dhow oo saaxiibo ah, oo waxa weeye dadku ay u maleeyaan inay isla dhasheen. Yacni haddii kani gurigiisa uu tago, kan kale gurigiisa uu tago, mid ka saaxiiba gurigan wuxuu uga dhaqmayaa sida inuu isagu leeyahay. Xoolaha midkuu rabuu iska soo wadanayaa, cid la hadlaysaahi ma jirto. Noloshu way isugu darsanayd, wax badan ayay sheer ku ahaayeen. Marka odayaashu ay isugu imaadaan goobaha maaragtay fadhi ku-dirirka iyo goobaha lagu sheekaysanayo, ninkan maadaama uu dhalay hal wiil, waa Abulaafi, maadaama hal wiil uu dhalay, isagu sheekooyinkaas iyo waxaasi kama uusan qayb geli jirin. Wiilkiisa keliya ee uu haysto ayuu si gooniya u tarbiyeyn jiray, tababari jiray, nolosha mid adagna waa uu ku noolaysiin jiray si uu u noqdo nin adag oo dadkan oo dhan ka horeeya. Marka wiilkan Laafiya aabbuhu waxa uu usoo koriyey si aad iyo aad u adag. Waxaa dhacday marka maalinkii dambe wiilkan yarkaahi inuu dareemo cariiri dhanka ciyaalnimadiisa ah, inuusan cayaarin waqtigii caruurnimada, ilmihii asaagga la ahaa isaga inay iska baashaalayaan, iska cayaarayaan waqtigii ay cayaari lahaayeen, isaguna uu cayaari lahaa, inuu safaro u wado, dadka odayaasha ah dhexdooda uu fariisiyo, tusiyo wiilkiisu inuu yahay wiil firfircoonde oo maskaxdiisu ay ka weyn tahay caruurtan. Laakiin isagu wuxuu ahaa wiil yar oo jecel inuu caruurtiisa la baashaalo, noloshiisa caruurnimadana uu qaato. Sidaas ayay ku socotay. Maalin kasta uu Baxay, wuu wadi jiray. Laakiin maalinkii dambe waxaa dhacday in ninkii Abulaafi ahaa iyo ninkii Abuxasa ahaa labadooduba ay israaceen oo ay baxeen. Maalinkani waa maalinka koowaad oo uu odagu ka tago wiilkan Laafi lagu magacaabo. Markana da'diisu waa 10 jir. Waa uu ka tegey. Markii odagii uu ka tegey, wuxuu u arkay maanta inay jaanis tahay oo uu caruurta deriskooda ah uu magacyadooda yaqaano la cayaaro, waqti la soo qaato. Sidaasi ayuu u arkay. Wuu soo baxay durbadiiba, waxa uu yimid caruur meel ku cayaaraysa. Deedna wuxuu isku dayay inuu dhex galo, laakiin mid ka mid ah caruurtii ayaa soo booday. Kaas buu waxa uu yidhi: "Wiilkan ma taqaaniin? Waa wiilkii isku malaynayay inuu nin weyn yahay oo odayaasha la fariisan jiray." Yacni wiilkani waxa uu ku durayaa inuu iskala weyn yahay caruurta. Wuxuu leeyahay: "Adiga oo caruur ah oo yar oo inaga nala mid ah ayaad odayaasha markaas la fadhiisataa, maxaad naga soo doonaysaa hadda?" Ninkan waxa uu la soo booday warni, wuxuu yidhi: "Aniga aabbahay baa igu qasbay inaan odayaasha la fadhiista mooye, anuu inaa idinla cayaaraanba ka jeclaha." Laakiin hadalkii ayuu ku soo celceliyey. Deedna cunugii yaraa ee Laafi ah waa uu xanaaqay. Markuu xanaaqay kadib, ilmihii hadalkaasi ku yiri ayuu dusha uga dhacay, kadibna waa u garaacay. Markii uu garaacay oo uu siday tahay u tumay, caruurtii kalena ay ka celiyeen oo laga kala fujiyey, laakiin isaga aan wax kaloo falcelina lagu samayn oo aanay isugu tegin caruurtii, ayuu iska soo baxay. Gurigiisii buu imaaday. Markuu gurigiisii yimid, yaa waxaa galabkii xilli maqribkii ku dhow u imaaday aabihiis iyo sidoo kale ninkii saaxiibka la ahaa aabihiis ee Abuxasan. Markii uu aabihiis yimid, wiilkan Laafi ah wuxuu arkay in uu emotionkiisa iyo wejigiisu bedelan yahay. Kadibna waxa uu ku yidhi: "Wari ah, maxaad soo samaysay, wiilow? Maxaad samaysay?" Waxba kama uusan qarin, sababtoo awal buu saaxiib la ahaa odagu soo dhoweystay, wax kastana u sheegi jiray. Marka waxba ma uusan ka qarin. Waxa uu yidhi: "Niyow, aniga dagaal baan galay, caruur baan dagaalnay, kadibna ilmihii aan dagaalnay waan garaacay, si fiican baa meel u saaray," buu yidhi. Odagii waa uu xanaaqay. Markuu odagii xanaaqay ayaa waxaa xaggaasoo kale ka qoslay ninkii Abuxasa ah ee saaxiibka la ahaa odagan Abulaafi ah. Markaasuu yidhi: "Wallaahi nin ragahaad dhashay, war inta dagaal gashay miyaad guulaysatay oo ninkii kula dagaalayay ma ka guulaysatay?" Markaasuu yidhi: "Haa." Suu yidhi: "Nin ragahaa tah." Odaygii markaas xanaaqi inta ka ba'ay buu wuxuu yidhi: "War saaxiibkaaba hadduu wiilkaagii leeyahay waxa weeye nin ragahaa tahay, maxaad adigu ka canaananaysaa?" Wuu qaboobay. Marka odaygii marka Abuxasaa wuxuu ugu daray, wuxuu yidhi: "Raganimadaa darteed Xaso waan kuu guurinayaa, gabadhayda Xasa ayaan kuu guurinayaa." Waa cajiib. Hadda gabadhani markaasi way yarta, wiilkanina waa uu yaryahay. Kor unbuu ka arkaa ciyaalnimadiisa, laakiin si kale uma yaqaano. Hadalkaas waa laga gud, waa la joogay. Odagan iyo cunugani way baxaan, odaga iyo saaxiibkiisaa baxa, marmarka qaar waa la soo wareegaa. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, habeenkii si wanaagsan bay u seexdeen. Subaxii markii lasoo kacay ayuu ninkan Laafiya wuxuu ku soo kacay aabihiis oo quraacanaya. Markuu soo kacaybu wuxuu yidhi: "Wiilkaygiiow, kaala ila quraaco." Waayahay buu yidhi. Wuu soo farxashay, wuu la quraacday. Markii quraacdii la dhameeyey ayuu yidhi: "Isdiyaari, waan baxaynaa." Markaasuu yidhi: "Xaggeen u soconnaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan u soconnaa duurkan aadaynaa, meel fog ma aha, soo kala wareegaynaa." Laakiin wiilkan yarka maadaama uu ogaa odayga dabeecadiisa iyo hadalladiisa iyo qaabku u dhaqmo, wuxuu yidhi: "Aabba, dhegayso, markaad tiraahdo meelahan dhow baan aadaynaa, waa mar aad meel fog u socoto, ee xaggeen u soconnaa? Iska daayuu yidhi, soo kor faraska, soo diyaari faraskan, soo kor. Odaygii faraskiisii buu diyaarsaday, awalba wuu u diyaarsanaaye, faraskiisii wuu koray, wiilkii yarka ahaana wuu saartay. Deedna safar baa loo baxay. Dabcan ugaarsi baa loo socdaa. Magaaladii baa laga baxay, deedna waa la socday, waa la socday, waa la socday. Markii ay magaaladii in muddo ah kasoo fogaadeen ayaa waxaa dhacday in meel buur ah labadooda oo faraskii saaran uu uga soo baxo nin. Ninkani waa nin aad u xoogan, waxa uu wataa waran aad loo afeeyey iyo seeftiisa ayuu wataa. Markaas ayaa waxaa dhacday inuu ninkii jidka u istaago, kadibna uu yidhaahdo: "Faraska kasoo deg, ninka faraska watow, faraska kasoo deg." Wuxuu ku yidhi marka odaygii Abulaafi ahaa: "Faraska anigaa iskale, maxaan uga soo degayaa?" Markaas buu ku yidhi: "Maanta laga bilaabo faraskan adigu malihid, anigaa iskale ee faraska soo deg, haddii kaleeto waxaa weeye warankan baan ku gelinaya oo aan kugu dilayaa." Odayga wuu is adkeeyey. Wax yar markuu is adkeeyaba, durbadiiba wiilkii yarkaa waxa uu ka war helay aabihiis oo waran inta xabadka laga geliyey uu dhabarka ka toosay. Isagii ayaaba ku sigtaba inuu usoo gudbo. Durbadiiba waxaa dhacday in odaygii dhiig uga soo daato, isagoo aan far qaadin, seeftiisii la bixin, isku diyaarin ayaa la dilay. Faraskii uu ka soo dhacay, wiilkii yaraana isaguna faraskii waa uu ka soo dhacay. Deedna waxaa dhacday in ninkii waranka ku muday odayga uu halkaasoo kale istaago, faraskiina uu hogaanka qabsado. Markuu arkay ninkii tuugga ahaa inuu faraskii gacanta ku dhigay ayuu wiilkii cararay. Wuxuu isku dayay inuu cararo, laakiin cabaar kadib waxaa ka daba yimid ninkii tuugga ahaa. Markuu soo hubiyey inuu ninkii dhintay oo uu israaciyo meydkiisii dhaawaciisii dhaawac tiray ayuu wiilkii ka daba yimid. Deedna waxa uu ku Ku yidhi, "Waryaah, xageed u cararaysaa? Maynaan ku dilaa rabtaa? Hadda ma ku dilaa?" Hadalla jees jeesa oo uu leeyahay, ma ku dilaa mase waan ku daayaa, siduu u lahaa ayuu ugu dambayntii waxa uu yidhi, "Dhegayso, haddaad aar gudan karto waan ku daynayaa." Waa kaa, wiilkuna waa 10 jir. "Haddaad aar gudan karto waan ku daynayaa, bal orod, waxaad qaban karti qabo." Markaas buu yidhi, "Waa yahay." Cunugii yaraa oo qalqalsan oo aabbihiis la dilay ayaa waxaa dhacday in ninkiina uu faraskiisa iska wato, ilmihii yaraana uu maaragtay magaaladii kusoo noqdo. Meeshu marka meel dheer bay ahayd, maadaama uu yaryahay cunugii yarkaa, farasna ay raaceen, waqti badanna ay sii socdeen. Soo laabashadiisa waxa ay qaadatay maalin dhan. Maalin dhan buu soo socday. Siduu usoo socday, usoo socday, isagoo qaylinaya ayuu magaaladii imaaday. Qof kale ma uusan aadin, adeer kale ma yaqaano, abti kale ma yaqaano, qof kale ma yaqaano. Ninkii saaxiibka la ahaa ee lagu magacaabi jiray Abuxasa ayuu u yimid. Dadna waxuu ku yidhi, "Adeer, aabbo waa la dilay." Yaa dilay? Wuxuu yidhi, "Nin tuugaa nagu hor yimid, kadibna waa la dilay. Sidaas darteed waxaa weeye xaaladaas baa jirta." Ninka odaga ahaa markaas waxa uu yidhi, "Sidaas hadday tahay, nakeen, noo celi meesha halkii, waa inaad noo celisaa oo aad i geysaa si aan ugu soo aaro haddii qofkii dilay uu areas ka dhow yahay." Dadkii deegaankana waxa uu ku wargeliyey inay soo dhaqaaqaan oo dadkii tuugada ahaa ee dhibkan geystay lasoo qabto. Fardaa la qaatay, cunugii yarka ahayna faraskiibuu soo saaray, waa lasoo baxay. Siduu usoo waday oo hadba meel uga soo bixinayay, hadba meel uga soo bixinayay, ugu dambeyntii waxa uu akeenay ninkii Laafi aabihiis ahaa ayuu akeenay. Ninkii Abuxasa ahaa markuu arkay saaxiibkiis oo meyd ah, aad ayuu u ilmeeyey, waa uu ooyey. Waxa weeye sida in waalidkiis uu dhintay ama cunuguu dhalay uu ka dhintay ayuu ilmeeyey oo ugu dhegay saaxiibkiis. Dadkii oo dhani waxay u tacsiyeynayaan oo maaragtay ay niyadda u dejinayaan ninkan Abuxasa ah. Wiilkan yarka ee aabihiis la dilay maba arkaanba, sababtoo ah waxaa la dareemayaa murugta ka muuqata ninkan saaxiibkiisa. Sidaas darteed ayay ugu badan tahay in ninkan tacsida loo tacsiyeeyo. Waa la joogay, meydkii bay soo qaateen. Dadkii kalena waxaa la yidhi, "Bal hareeraha kasoo fiiriya qofkii dambiilaha inuu meelaha joogo, hadduu joogo soo qabta, ha la soo dilo." Laakiin waa la soo waayay. Arrintaas marka waxaa loo tixgeliyey in ay tahay tuugo jidgooye ah, maadaama qofkii aan qabiilkiisii la aqoon, meeshuu deegaan ahaan ka yimid aan la aqoon. Waxaa loo tixgeliyey tuugo jidgooye ah inay ahaayeen dadkaas, yacni ninkaas dilka geystay inuu ahaa, qabiilkiisana aan la aqoon. Waxaa lagu soo laabtay magaaladii, halkaasi ayaa la degay. Cunugan yarka marka wuxuu la noolaa marka hore aabihiis. Hadda waxaa mas-uul ka noqday odagii saaxiibka la ahaa aabihiis ee Abuxasan. Wuxuu degan yahay teendhadii awal uu deganaa, aqalkii yarka ah ee awal u dhisnaa isaga iyo aabihiis ayuu degan yahay. Xoolo badanna waa uu lahaa. Wiilkii yarka ahaa waxaan ku idhi, odaygiibaa markasta loo tacsiyeynayaa. Wiilkii cid u imaanaysaa ma jirto oo dhahaysa, "Adeer, madaxa degso, waxaa weeye raali noqo," ma jirto. Markuu arkay in arrintu ay odagaa ku socoto, waxaas tacsiya oo dhan odagaasi loo wareejinayo, ayuu niyadda wuxuu iska yiri, "Niyahow, waxaan adiga maba ku quseeyaanba, odagaanayba maaragtay murugadu u badantaa." Isagiina waxa uu bilaabay noloshiisa inuu iska sii wato. Xoolihii yaraa ee u haray isaga iyo aabihiis ay haysteen oo dhaqan jireenna wuxuu bilaabay inuu sidooda usii dhaqdo, uu ilaashado, isagu daaq geeyo, soo celiyo. Noloshiisa sidaas buu ku watay. Waa la joogay, waa la joogay, waqti badan baa soo wareegay. Wax kasta odagan adeerkiis ah oo Abuxasaa wuu kala tashtaa, isagoo maaragtay u dhow saaxiibkiis ah, isagu booqdaa, isagaa soo booqda. Waagii dambe ayaa waxaa dhacday in odaygii Abuxasa ahaa uu ninkan u yeero. Kadibna waxa uu yidhi, "Adeer, dhegeyso, anigu waan daalay, hadda kadibna xoola ma ilaalin karo. Waxaan kaa codsanayaa xoolahaaga iigu dar xoolahayga, yacni xoolahayga inta ii joogta kuwaaga iigu dar, hala soo daaqeen, adigu daaq noo geey, noo soo celi, intaasaan kaa codsanaya." Wiilkii yaraa waxau yidhi, "Adeer, maanta qofka ugu horeeya oo aan wax u qaban lahaybaa, maadaama adigu aad da' noqotay oo aad duqowday, adeerkay baa tahay, shaqada ugu badanna anigaa kuu qabanaya, iska fadhiiso, iska naso, anigaa xoolahan kuu daaqgeynaya, ha ka welwel." Waayahay buu yidhi. Waa la joogay. Markaas waxaa bilaabatay marka inuu xoolihii keeno gurigii Abuxasa inuu keeno. Awal gurigiisuu iska geyn jiray, markan waa uu weynaaday, waa uu soo koray, waxaa la joogaa da'dii qaangaarku soo dhaafay, 20 sanuu ku jiraa, da'da 20 sanuu markan ku jiraa. Wuxuu bilaabay markan, maadaama odaygii uu yiri xoolaha ii daaqgeey, wuxuu bilaabay inuu odaygii xoolihii galabkii u keeno. Marka gurigiisubuu imaanaya. Markuu guriga u imaado, halkaas baa qaxwo loogu diyaariyaa, qaxwadaas buu iska cabaa, deedna gurigiisuu iska aadaa, odagaa cabaar inta la sheekaysto. Noloshu sidaas buu ugu socotay. Laakiin maalinkii dambe waxaa dhacay wax uusan filanayn ninkan. Isagoo iska fadhiya qolkiisa.
Isagoo odaygii la fadhiya ayaa waxaa soo baxday gabar aad u qurux badan. Gabadhani waa gabadhii Xasa ahayd ee ninkan Abuxasa uu dhalay. Ninkani markuu gabadhii arkayba, durbadiiba way cajabisay. Wuxuu yidhi, "Weligeyba ma aanan arkin qof sidaa u qurxoon." Niyadiisayba gashayba. Wuxuu yidhi, "Qofaan anigii ahayn oo qoftaan maaragtay jag ku noqon karaahay maba jiraba." Waa uu jeclaaday. "Waan ku arkay, waan ku caashaqay, ma maqashay?" Sidaas buu sameeyey ninkan. Horey ayuu gabadhii ka jeclaadaba. Haddaba intaas muu ku ekaaday? Maya. Laakiin ma joogo waqti uu bareeri karo. Aabihiis ma haysto, hooyo uma joogto, walaal kale uma joogo. Qofkii buushgarayn lahaa oo dhihi lahaa, "War sidana samayn kartaa, ha cabsan, gabadhan maaragtay waalidkeed u tag," waa adeerkii gabadha uu rabayba dhalay. Marka xaaladdu jaq bay isku tahay. Wuxuu arkay in uu meel cidla ah taagan yahay, la rabana in isagu keligiis uu isdhaqaajiyo. Haddaba maalinkaasi wixii ka dambeeyey, ninkan damacaasi uu galay, waxa uu bilaabay inuu isdiyaariyo, labis qurux badan uu soo qaato, gurigana uu imaado si uu gabadha soo jiidasho ugu sameeyo. Waa la joogay, waa la joogay, gabadhii ma arko. Maalinkii dambe ayuu habeenkii markuu seexanayay waxa uu dhaqday dharkii u yaalay midkii ugu quruxda badnaa. Waa jugaysta, maqli jirta. Waa uu dhaqday, si fiican u nadiifsaday. Maalinkaasna waxa uu la balansan yahay oo uu yidhi odaga Abuxasa ah, "Berri baan ku imaanaya, adeer." Odagiina waxa uu yidhi, "Haye." Habeenkiibuu dharkiisa iska dhaqday, waa uu wartay, xoolihiibuu soo ilaaliyey. Deedna casarkii markuu xoolihii keenay ayuu dharkii uu xalay habaystay ta soo gashtay buu odagii u imaaday. Odagii markuu soo ag istaagay yuu waxa uu arkay odagii tootaliba ninkan inuu bedelan yahay, oosan sidii hore ahayn, labisan yahay, isbedel uu ka muuqdo. Wuxuu yidhi, "Adeer, soo dhawow, soo fariiso." Waa uu soo fariisiiyey. Wuxuu yidhi, "Maanta weji kalaad igu imaatay, bal maxaa ku haya? Ii sheeg, wiilyaho." Wuxuu yidhi, "Adeer, dhegayso, aniga maanta waxaan kuugu imid in aad gabadhaada isiiso, gabadhaada Xase ah inaad isiiso ayaan kuugu imid." Markaasu odagii wejigiisu isbedelay. Wuxuu yidhi, "Ma gabadhayda Xase ah?" Haa. Wuxuu yidhi, "Adeer, dhegayso, horta ma og tahay magaalada waxa kuugu jira? Adigu arrintii aabbaha waad ilowday, waad xilmaamtay, kuguma jira damac ah inaad aabbaha u aarguddo, soo maaha?" Wuxuu yidhi, "Haa, iguma jiro, sababtoo ah ninkii waxaa loo tixgeliyey aabbahay dilay inuu ahaa nin jidgooye ah, qabiilkiisa lama yaqaano, deegaankiisa lama yaqaano, sidaas darteed aniguna waan ka tanaasulay," buu yidhi. "Qofuu yahana ma aqaan. Haddaba dhegaysu," yidhi, "war lagu yiri magaalada maalinkaas dadka waan kaa celceliyaa. Dadku waxay yidhaahdaan wiilkaas yarkaa dhallinyarada ahi aabihiis uma aargudin. Xilliyadaasna waxaa jira markaasi qabaa'iladu waxay sharaf u arki jireen in la aarguto. Carabta qabiiladeeda marka la eego waa sida qabiilada Soomaalida. Soomaalida iyo Carabtu waxay iskala mid yihiin qabaa'ilada loo dagaalo, sharafka laga raadiyo, aargudashada iyo waxaas bay isku mid ka yihiin. Marka sharaf bayba ahayd in wiil uu aabihiis ama walaalkiis ama awowgiis u aargudo ama qof qabiilkiisa ah, sharaf bayba u ahayd. Wuxuu yidhi, magaalada dadka oo dhan waxay ku leeyihiin ninkaasi isagoo 20 jira ayuusan aabihiis u aargudin. Marka ma u qalmo maanta in maaragtay haddii gabar uu doontana la siiyo, haddii kaletana wax kale uma qalmo. Sidaas bay dadku ku yidhaahdaan. Laakiin anigu waxaan kaaga celiyaa, wiilkaygiiow, waxaan idhaahdaa maadaama ninkani uusan aqoon aabihiis ciddii dishay, sidaas ayuu isaga dhaafay mooye, hadduu aqoon lahaa wuu u aargudi lahaa. Laakiin maanta wiilkaygi maadaama aad tahay, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad aabbaha usoo aarguddo, gabadhaydana waan ku siinayaa. Laakiin haddaad tidhaahdid hadda ayaan rabaa gabadhan inaad isiisid, laftigeeda haddaan ku siinayaa, nin ixtiraam iga mudanaad. Balse waa inaad ogaataa in caruurta aad dhali doontaan iyo carruurta ay sii dhali doonaan ay ku noolaan doonaan nolol eray ah oo la leeyahay faracani waa farac aan aargudan. Sidaas baa lagu dhihi doonaa, ogow. Markaas buu waxa uu ku yidhi, gabadhaydu haddii ay kaa ogolaato oo ay tiraahdo sidiisaan ku rabaa, waan kuu guurinayaa. Ee ii ogolow inaan gabadhayda soo weydiiyo in maaragtay ay kugu rabto sidan, yacni inay kugu rabto aargudasho la'aanta iyo inay aargudasho kugu rabto. Waa uu baxay, aqalkiibuu gudaha u galay, dadna gabadhiisuu la soo hadlay, wuu u soo laabtay. Waxa uu yidhi, wiilkaygu waa sidan kuu sheegay, gabadhaydu waxay leedahay waa inaad soo aargudataa. Ninkan marka arrintaas wuu aamini waayey. Gabadhiibuu wuxuu yidhi, hal mar bal aan codkeeda maqlo iyadoo hadalkaasi leh. Daaha gadaashiisay gabadhii ka dhawaaqday, waxa ayna leedahay, waa saxan yahay aabbahay, anigana waxaa weeye diyaar baan ku ahay, markaad aabbaha usoo aarguddo sukaanya keen, markaasna diyaar ma ah. Ma sidaas baa? Haa. Ninkan caddiifadiiba qaaday. Waxaa jira marka ninkani sumado uu haysto iyo tilmaam. Markii ninku aabbihiis hortaagnaa oo uu la hadlayey, wejiga waxa uga yaalay daqaro, oo wuxuu ahaa nin haliyey ah oo dagaalyahan ah oo tuug hore ah oo dadka u dhaca ayuu ahaa. Daqaro badan oo seef ah iyo daqaro badan oo waramo ah ayaa wejigiisa ku yaalay. Sidaas darteed qofkii wuu aqoonsan karaa. Wiilku marka Waa 20 jir. Wuxuu go'aansaday inuu soo aarguto oo uu aabihiis ninkii dilay usoo aaro. Oo uu soo baxay, faraskiisu soo watay, seeftiisubuu soo qaatay. Waxa uu bilaabay hadba tuulo inuu tago. Goobtii aabihiis lagu dilay ayuu horta kasoo bilaabay. Meeshii uu ninku faraska la aaday ayuu tegey. Hadba tuulo ayuu tagaa, tuuladaasuu joogaa sida nin marti ah. Kadibna waxa uu raadiyaa oo uu dadka weydiiyaa nin qiyaastii intaasa intaasoo sano jira oo wejiga nabar sidaasa ku leh oo wejiga nabar kaloo sidaasa ku leh, ninkaasi hala ii sheego. Dadkii oo dhan waxay leeyihiin ma naqaano ninkaas. Waa uu ka tegayaa, tuulo kale uu tegayaa. Kadibna waxa uu weydiinayaa tilmaamihii. Siduu u socday ninkii ayaa maalinkii dambe waxaa dhacday inuu magaalo tegey. Magaaladii markuu tegey ayuu dadkii iska dhex galay. Wuxuu bilaabay inuu dadka la sheekaysto, deedna uu weydiiyo. Markii dambe isagoo rag dhexdood tilmaamtii ka wada ayaa nin la yidhaahdo Muxsin istaagay. Deedna waxa uu yidhi, ninkaas aad sheegayso wuxuu u egyahay, tilmaamahaasi waxay u egyihiin ninka la yidhaahdo Qalaf. Qalaf waa nin magaalada degan oo la yaqaano oo caan ah. Wuxuu yidhi, haddii ninkaasi aad garanayso maad ii geysid? Diyaar waa yidhi, anaa kuu geynaye, isdiyaari. Haye buu yidhi. Labadoodii baa soo baxay. Markay labadoodu ay soo baxeen ayuu weydiiyey. Waxa uu yidhi, maxaad ka rabtaa? Maxaad ka rabtaa ninkaas Qalafa? Maxaad ii weydiinaysay oo sidaas maaragtay tilmaamtaas uga bixinaysa? Ninkan wuxuu ku jawaabu garan waayey, sababtoo jawaab cad uma hayo. Ma ninka walaalo yihiin? Haddii walaalo uu yidhaahdo walaalihiis waa la yaqaanaya, yaa ka tahay baa la leeyahay. Laakiin jawaabtii waxaaba bixiyaba ninkii Muxsin ahaa. Wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa ninkaasi inaad lacag ka rabtay. Waxaa rabtaa soo maaha inuu ku caawiyo oo uu lacag ku siiyo? Ilaa ninku waa nin maalqabeena oo la yaqaano oo hanti badan leh. Halkaas baa ili uga baxday. Markaas waxa uu yidhi, haa, waxaan rabaa ninkaas inaan marti u noqdo oo waxaan rabaa Ilaahay kuma samadiide si wanaagsan uu iisoo dhoweeyo. Isagana wax ka rabay, laakiin waan ka xishoonaya inaan ku yidhahdo lacag baan ka rabay. Sidaas baa haa, waayahay buu yidhi, anaa kuu geynaya. Intay sii socdeen ayaa waxaa ka hor yimid nin nabadoonka magaalada ah. Markuu arkay qofkan inuu cusub yahay ayuu yidhi, ninkan marti miya? Suu yidhi, haa. Suu yidhi, marti hadduu yahay ninkan 3 maalin buu noo joogayaa, casuumaadiisa iyo maamuuskiisa hala diyaariyo. Markii uu sidaasi yidhi, durbadiiba ninkani waxaa ku dhaca qalqal. Wuxuu is yidhi, niyahow, qorshahaadii ama fashilmaa. Haddana waxa uu yidhi, waa sax, 3da maalin waan joogayaa, laakiin shardi waa inaa ii geysaa ninkii Qalaf ahaa. Qalaf baa loo geeyey isagoo jameecadiisa iyo raggiisa iska dhex fadhiya. Waa uu salaamay. Dadna waxa uu yidhi, Qalafow, adigaa marti ku ah. Wuxuu ma aniga marti ii tahaa? Diyaar waaye, soo dhawaaw, aniga ku marti qaadaya, 3da maalin baa anaad la joogaysaa. Soo sidaasi ma ahaa? Haye, si gooniyana inaan kula sheekaystaan rabaa. Waayahay. Dadkii ayaa laga soo dhex baxay. Ninkani seeftiisu wataa, seef wataa, faraskiisana wuu saaran yahay. Ninkan Qalaf ahna magaalada gees buu ka degan yahay oo dadka kale cabaar buu u jiraa. Faraskiisii buu soo qaatay, tartiib baa loo soo socday, waa lasoo sheekaystay, sheeko odaytinimo ah iyo taariikho horaa laga sheekaystay. Markii gurigii uu soo gaaray erdiisii ayaa waxaa dhacday in ninkii Qalaf ah uu yidhi, niyahow, faraska ka soo deg. Waxay seeftan aad ku dhegan tahay iyo faraskan iska saaran tahay, ujeedadaad waa maxay? Wuxuu yidhi, Qalafow, dhegeyso, may garanaysaa? Wuxuu yidhi, maku garanayo. Wuxuu yidhi, 10 sano ka hor ayaad i garanaysay. Ma xasuusataa wiil aad aabbihiis ku hordishay, deedna faraska aad ka soo qaadatay? Ma xasuusataa? Odaygii koruu fiirshay, wuxuu yidhi, waan xasuustaa. Wuxuu yidhi, oo hadda ma waxaa u imaatay inaad aniga i disho? Wuxuu yidhi, haa, waa fiicantuu yidhi, laakiin ma waxaad samaynaysaa anigoo hub la'aan ah miyaad i dilaysaa? Nin dhallinyaraha tahay, anugu nin waayeelaan ahay, sida nin ii soo gaaday miyaad ii dilaysaa, mise waxaad ii ogolaanaysaa inaan hub qaato oo iska kaa celiyo? Wuxuu yidhi, xaasha, hubkaaga soo qaado, ila dagaalan, labadeena ninkii adkaada ayaa haraya. Haddaad iga adkaatana waa kaasa, haddaan ka adkaadana sidaasaan kuu dilay. Ma sidaas baa? Haa, hayuhu dhahay. Odaygu waa baxay, gurigiisuu galay, seeftiisu soo qaatay. Ninkana wuu soo degay. Markuu soo degay oo faraskii ka soo degay, seeftii baa laisku baacsaday, waa laisla dhacay, waa laisla dhacay, waa la dagaalamay, waa la dagaalamay. Maadaama ninkan odaga ah uu yahay nin waayeel ah, waa laga tabarbadiyey. Kadibna kalaha loo dhigay. Markii dhowr nabar ay ku dhacday ayuu dhulkii ku dhacay. Deedna waxaa dhacday inuu warankii ka taago, sidaasna uu ku dhintay ninkii odaga ahaa ee Qalaf ahaa. Markan ninkan wuu soo aargoostay, faraskiisii buu ku soo dhacay. Kadibna waxa uu usoo laabtay deegaankii. Markii uu deegaankiisa kusoo laabtay isagoo ordaya ayuu odagii adeerkiisa ahaa ee Abuxasaha u yimid. Wuxuu yidhi, adeer abshir, ninkii waan soo dilay, waana soo argutay. Seeftii uu dhiig luhunta sidaa u hordhigay. Wuxuu yidhi, waa taasaa, waa soo dilay ninkii. Ma soo disha? Haa, legend baa tahay. Dadkii magaaladoo dhan ayuu odagii gaarsiiyey oo uu yidhi, war ninkii hebel ahaa aabihiis buu usoo aarguday, waana ninkii aan filayay inuu sidaas noqon doono. Ogaada, gabadhaydan u guuriyey, arooskaa laga soo qayb galo. Ninkii isla markiiba gabadhii buu u guuriyey, aqal buu u dhisay. Wuxuu yidhi, haye, sidaas gabadheydii ku kasbat. Noloshuna sidaas ayay ugu bilaabatay labadoodii. Waa la joogay magaalada. Marka uu marayo odagu wuxuu ku faanaa.
Wiilkan uu gabadhiisa siiyey inuu yahay wiil halyey ah oo balaaya ay ka dhacday. Wuu ku faani jiray, isaguna wuu ku farxi jiray gabadha. Adu laandheeranimo ayaa meeshaas laga dareemi jiray. Waayahay, noloshu siday sidaas ugu socotay oo iska baashaalayeen ayaa maalinkii dambe ninkii Laafi ahaa waxa uu damcay inuu magaalada banaankeeda u baxo oo uu safar 5 maalmood ah isaga baxo. Waa safar ugaarsi ah. Wuxuu arku iska dilanaya, iska cunaya. Hadduu sagaalo arko wuu dilaya, hadduu bakaylo arko wuu dilaya, hadduu arko baalkan la yidhaahdo shimbiraha la ugaarsado wuu dilaya. 5 maalmood buu wuxuu ugu talagalay inuu magaalada ka maqnaado, uu duurka galo, iska soo baashaalo. Laakiin ninkani markaa isagoo isaga jira waqtigiisii ugaarsiga ayaa maalinkii dambe waxaa ka hor imaaday saddex nin. Saddex nin baa ka hor imaatay. Saddexda nin waxaa ku jira ninkii Muxsin ahaa, yacni ninkii Muxsin ahaa ee markii tuulada uu tegay, markuu soo aargudanayay, yacni u tilmaamay ninkii odaga ahaa, kadibna soo waday ee u geeyey ayaa ku jira saddexdaa nin. Markuu arkay saddexdaa nin wuxuu is yiri, waxa weeye adiga ayay kusoo raadiyeen. Wuxuu la baxay seeftiisii. Saddexdii nin meel xaggaasoo kale ha istaageen, waa la issoo eegay. Muxsina wuxuu yidhi marka, ninkii bilaaba ayaa gardaran haddaba, ninkii yadda bilaaba ayaa haddaba gardaran. Yacnii ninkii dagaalka bilaabaa gardaran. Haddaad adigu bilowdana adaa gardaran, haddaa anagu bilownana anaga gardaran. Laakiin waxay ka dhigan tahay haddii dagaalku uusan bilaaban, waxaa weeye annagana waa iska sii soconayna, adiguna iska soco. Ninkani marka waxa uu u qaatay durbadiiba hadalkaas inay nimankani magaaladii ka yimaadeen, maadaama magaaladii isaga uu deganaa xaggeeda ay ka yimaadeen. Waxa uu is yiri qisadii bay soo maqleen, aabbaha in hore loo dilay bay soo maqleen, kadibna waxaa weeye waa ay soo qanceen, wayna iska soo laabteen. Sidaas buu is yiri. Ugaarsigiisii buu iska sii watay, nimankiina waa iska baxeen. Waa la joogay, waa la joogay. Markii shantii maalin ay u soo dhammaatay ayuu soo laabtay. Hase yeeshee gurigii waxa uu ugu yimid gabadhii xaaskiisa ahayd ee uu qabay oo barooranaysa, ooynaysa. Maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, soo fadhiiso. Waa uu soo fadhiistay. Dhegaysay tiri, neehow, horta si sharaf leh ayaad aabbaha ugu soo aargudday, laakiin waxaan kuu sheegayaa in aabbahayna uu dhintay oo la dilay. Haddaba yaa dilay? Waxay tiri, maalinkaa baxday, maalinkii ka dambeeyey ayaa waxaa baxay aabbahay iyo nin saaxiibkiisa. Deedna ninkii saaxiibkiisa ahaa ayaa waxa uu soo noqday aabbihii oo meyda isagoo sida. Markii aan weydiiyey maxaa ku dhacayna, waxa uu yidhi saddex nin baa noo imaatay. Saddexdaas ninna waxa ay weydiiyeen nin la yidhaahda Laafi. Markii Laafi la weydiiyey, odaygii Abuxase ahaa wuxuu la soo booday, Laafi, Laafigee? Laafiga qabiil hebel ka soo jeeda. Wow, ma ninkii gaaliyeyga ahaa oo aan adeerka u ahaa oo gabadhayda qabayba? Intaasi markay ka maqleenba, odaygii Abuuxase ahaa warmihii iyo seefihii ay wateen bay ku boobeen, way kala gooyeen, ninkii way dileen. Sidaas bay ku dileen, dadna waa ay laabteen. Marka wuxuu yidhi, waxay ku yidhaahdeen, u sheeg ninka la yidhaahda Laafi inaan aargudanay oo aan dilnay. Hadduu wax isku hayana ha isugu kaanya keeno. Yacni isagu tuuladeenu noogu imaaday, nin buu naga dilay, innagana waa ugu imaanay, nin baan ka dilnay. Hadduu tabar isku hayo ha noo yimaado, dee wuxuu samayn karaa ha sameeyo. Intaas baa la yidhi. Waxaan kaa rabaabay tiri gabadhii, weligaa laba dagaal baad gashay. Gabadhan waxay xasuusataa marka uu yaraa oo caruurta la cayaarayay dagaalkii uu galay oo uu ka guulaystay wiilkii uu la dagaalay. Yacni xogtaasi way soo gaartay iyadoo yar. Waxay tiri, dagaalkaas iyo dagaalkii aabbaha aad ugu soo aarguday baad gashay. Waxaan rabaa dagaalkii saddexaad inaad madaxayga u gasho, aabbahina aad u soo aarguddo. Ninkani waa uu yaabay. Wuxuu dhegayso, aniga inaan kula noolaado oo nolol qurux badan aan kula qaataan rabay, laakiin haddaad xujayso waan baxayaa, kuna tasho in waxaa weeye ay macquul tahay inaana soo laabanayn. Ma sidaas baa? Haa. Waxay tiri, niyahow, xanuunka iyo walwalku maba idaynayaba inaad aabbahay usoo aargudda mooye, si kale ma igu daynayo. Waayahay buu yidhi. Faraskiisi buu ku dhacay ninkan. Cidna ma uusan wadan, qabiil ma uusan kicin, keligiis baa baxay. Siduu u socday oo u socday oo u socday, deegaankii wuu yaqaanaa iyo tuuladii. Siduu u socday, nimankii deegaankii ay joogeen ayuu tegey, iyagoo markaasi la dabaaldegayo oo loo dabaaldegayo in loo soo aarguday ninkii odaga ahaa ee Qalaf ahaa ayuu deegaankii ku tegey. Markuu arkay dadkii dabaaldegayay oo buuqayay oo gurigii Qalaf jooga odaygii dhintay, ayuu qaylo ku dhuftay, isagoo ku qaylaya ninkii Muxsin ahaa: "Muxsinow, Muxsinow, soo bax." Durbadiiba waa ninkii Laafi ahaa oo meeshii taagan, waana keligiisoo cidi lama socoto. Ninkii Muxsina wuu yaabay, wuxuu yidhi, "Haye, maxaad rabtaa maantana? Ma inaan ku dilaa rabtaa?" Mayuu dhah, inaan adiga ku dilo ayaan rabaa, laakiin haddii adiga aad maanta yacni keligaa ii soo baxayso oo aad leedahay waan kula dagaalamayaa, waa dagaal, waa aqaanaa, idiguna dabcan waa taqaana. Laakiin haddaad tidhahda jameecada iyo qabiilka dhaban kuu soo wadanaya, waa kuu raganimo xumadaada ee waxaad isku hayso maanta barxaddaasina keen. Ma sidaas ba haa? Ninkii Muxsin ahaa wuxuu yidhi, dadkii inta sidaa u eegu yidhi, hal qofna ma soo dhaqaaqi karo, anaa ninkan ku filan. Waa yahay. Birtii baa laysku qaatay, seef baa la isla dhacay, waa la isgaraacay.
Cabbaar markii la istumayey oo aan la kala xoog roonayn ayuu markii dambe ninkii Laafi ahaa waxa uu la helay hal nabar. Gacan buu uga dhufta seeftii, kadibna gacantiibaa ka go'day. Yacni seefaha lagu dagaalamaya waa seefo xajmi weyn oo culculus, maaha wax yar oo midiya maaha, waa seef adag oo loogu talagalay qof in qoorta kaf looga siiyo. Markii lagugu dhufto seeftan, hadday gacan kaaga dhacdana way ku goynaysaa, qoorta hadday kaaga dhacdo way ku goynaysaa, lug hadday kaaga dhacdo way ku goynaysaa, haddii caloosha lagaaga mid waa kaa dhex baxaysa. Ninkii odaga ahaa seeftii buu ku kala gooyey, gacan buu ka jaray. Markuu gacantii ka jaray oo xanuunsaday oo uu qoorta dhinacii kale u leexiyana, madaxii buu ka gooyey. Laakiin intaasi kuma ekaan. Markuu isyiri jeeso ee faraskaaga fuulba, isagiina dhabarka ayaa waran laga geliyey, kadibna halkaasi ayuu ku ruux baxay oo ku dhintay. Ninkani aabbihiis buu usoo aarguday markii hore, kadibna adeerkiis baa la dilay oo gabadhiisa qabay, kadibna gabadhiibaa soo dirtoo tiri soo aargud oo aabbahii usoo aargud, dadna waa la dilay. Laakiin maxaa ka dambeeya? Gabadhii uu ka soo tegay ee xaaskiisa ahayd, horta markuu ka soo tegaya waxaa ahayd gabar uur leh, uur bay lahayd. Gabadhii waa la joogay, uurkiibaa weynaaday, waqtigiisii uu gaaray, kadibna wiilay dhashay. Wiilkii markii ay dhashay waxaa loo bixiyey oo ay gabadhii u bixisay Laafi. Magaca Laafi ayay u bixisay, waa magacii aabbihiis ayay ugu magac dartay, magac kaleba uma raadin. Markii magacaas ay u bixisay, gabadhii waa ay soo korisay, si wacan bay usoo korisay. Laakiin gabadhaas iyo wiilkeedaba aad ayaa looga heebeysan jiray. Waxaa la dhihi jiray ninkii aabbihiis iyo sodogiis usoo aarguday buu ahaa, meel fiican buu ku dhintay. Dadku way sharfi jireen, marka si wanaagsan baa loo maamuusi jiray. Hooyada hantida iyo maalka u baahan tahaa la sii jiray, dadku way karaameyn jireen, waa la booqan jiray. Laakiin ugu dambayntii hooyadii waa ay dhimatay. Haddaba sheekadii gabagabadii, wiilka sheekada soo gudbinaya oo lahaa hooyadii ayaa tacsi ka qayb gashay oo tiri qisan kaaga sheekaynaya, waxay aakhirkii ugu soo gebagabaysay, waxa ay tiri: maamadan waayeesha aan booqan jiray ma ahayn habaryartay, ma ahayn eedaday, walaashay ma ahayn, qaraabo ii dhow ma ahayn, laakiin qabiilka ayay ka tirsanayd, waana islaantii dhashay wiilkii Laafi ahaa ee odaygii Laafi ahaana uu qabay. Waxaanan u booqan jiray, leedahay, karaamo iyo sharaf aan sharfaya u booqan jiray. Sidaas ayay qisadu kusoo dhammaatay. Haddaba waxaan rajaynayaa inaad ka bogatay. Maxaan ka baranaynaa qisadan? Qisadan waxaan ka baranaynaa haddii nabar kasta nabar lagu gudo, waxaasi mar kastaba way soconayaan. Qof qof u aaray, qof kale u aaray. Hadda waa la dilay aabihiis, wiil buu ka tegey. Wiilkaas uu ka tegay markuu xoogaysto, laba qodob bay noqon. Hadduu iska cafiyo, cafis qaato, halkaas ayay wax walbaahi kusoo dhammaanayaan. Laakiin hadduu nabar kala geysto, isagana mid baa loo geysanayaa. Sidaas ayayna wax walbaahi ku soconayaan. Marka qofkii nabar ama dhib ku geysta, marka ay joogto tookadaada, haddaad cafis samayso, adigaa dabkii damiyey. Haddaad sii wadana, adiga ayaa huriyey. Qisadan intaasaan ka baranayna. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Maalmaha waan kala maqnayn, raalli ahaada. Hadda ayay wax walba ay ku noo yihiin. Soo dhowaada mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.